Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada STV iyo weliba Jigjiga Cable, barnaamij kooban oo aan kaga hadli doono kacdoon cusub oo ka bilowday gobolada Oromada ee dalka Etoobiya. Waxaa martiya oo ila jooga, arrintaasina aan ka wareysan doonaa, inoona falanqeyn doona meesha xaaladdu ay daaran tahay iyo meesha u dhimanaysaba, Cabdirashiid Dhanaana oo ah wariye Soomaaliyeed oo maaragtay ku sugan wadanka Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi. Cabdirashiid, waan kaga mahad celinaynaa wareysigan gaarka ah ee aynu ku kulannay. Soo dhowow marka hore.
Waa mahadsantahay, Madawey.
Waaya, aad baad umahadsan tahay. Aan ku bilowno. Sidaan ognahay, Etoobiya waxaa ka cusboonaaday kacdoon cusub, inkastoo aan ognahay in xukuumaddan maanta jirta ka horeysay kacdoon shacbi lagu bedelay oo maaragtay kacdoon shacbi ay 27 sano oo ay waddanka soo maamuleysay kadib ay meesha kaga baxday. Qowmiyadda Oromada la wareegtay xukunka dalka Etoobiya, oo runtii la sheego in muddo dheer oo qarniyo ah laga hortaagnaa inay xukunkaasi si uun ku gaadho qowmiyaddaasi, maadaama ay tahay qowmiyadda ugu badan dalka Etoobiya. Maadaama qowmiyadda Etoobiya ay maanta xukunkii hayso, ra-iisul wasaaraha Etoobiya toddobaad ka hor la siiyey maaragtay bilada nabadda, muxuu yahay kacdoonkan hadda cusub ee weliba qowmiyaddii Oromada dhexdeeda ka bilowday?
Nurow, marka laga hadlayo isbedelka Etoobiya, xukunkii laga riday dowladda talada haysay muddada dheer haysay, dadku waxay u arkayeen inuu ahaa marka koobaad qowmiyadda ugu badan waddanka Etoobiya, Oromiya, inay istaagtay oo ay go'aansatay intay doontaa ku qaatay inay xukunka Etoobiya ka rido Tigray. Way ku guuleysatay, laakiin ma saldhiganin oo wadankii nabad kama dhicin, oo maxaa la odhan jiray, nabad cagab badan ku taagan kamaysan dhicin. Waxaa loo sababayaa qorshe la-aan. Markii kacdoonka la sameynayay, mar meel walba isbeddel ka dhicna, haddaysan qorshe samaynin oona manifesto lahayn, dadka isbeddelka sameynaya way ku fashilmaan. Weliga taariikhdaba dib fiiri. Hadda Etoobiya isbedelaa ka dhacay oo dowlado ka horreeyay xukunka looga tuuray, laakiin waxay kaga bedelan yihiin kuwa hadda dhacaya. Kuwii hore waxay ahaayeen wixii tala la wareegaya jabhado ama ururo istiraatiijiyad iyo manifestooyin leh, lahaa aragti ay ku madayn karaan ama ay ku qabsan karaan maamulkan, ay ku maamuli karaan. Laakiin hadda kii u dambeeyey ee TPLF xukun laga riday wuxuu ahaa kacdoon ku dhashay culays bulsho foole. Marka uu karayna lama sameynin wax jadwal ah iyo manifesto. Marka iyadoo sida ay tahayna, taladii waxaa u batay dadkii xukunka laga sii riday ee qowmiyaddii hore ama xukuumaddii hore ka tirsanaa ayaa xukunkii weli in badan hayay. Isla iyaga naftirkeedii hadda dhaliisha ugu badan ee hadda tan keenta waxaa lagu eedeeyaa Abiy Axmed inuu aaba u yahay hadda kacdoonkan cusub ee hadda qowmiyadda Oromo dhexdeeda ka dhex qarxay. Doctor Abiy waxaa lagu xantaa ama lagu sheegaa ama lagu dhaliilaa inuu yahay nin aan tala badan sameynin, go-aan fudud, go-aankiisuna uusan ahayn mid midho dhala. Aad buu arrimaha ugu degdegaa, ama hadday noqoto mid masiiri ah ama mid gaaban iyo mid dhow mid noqotaba, go-aamada uu ku degdegaa. Markii waddanka isaga lagu wareejiyey, wuxuu sameeyey go'aamo dad si badan u arkayeen, laakiin dib ugu soo noqday, oo ka mid ahayd inuu dagaal toosa la galo xukunkii hore, isaga oo ka mid ahaa isaga ah ka mid ah xukunkii hore ka mid ah. Haddana haba la dagaalamay, muusan dhamaystirin awooddiisii oo isaga oo ku cusbaa meesha markuu dagaalkii galay. Waxaa ugu badan la odhan karo isbeddel baa laga sameeyey gobolka Soomaalida, oo qofkii ugu weynaa macnaha la odhan jiray un madaxweynihii Cabdi Maxamed Cumar oo keligii ah ama dhowr qof oo la shaqeynaysay xilka laga qaaday, laakiin systemkii ama wixii manifestadii dowladda hore ku shaqeynaysay xafiiska weli yaalla, saraakiishii baa jooga, dhalinyaradii, waxba systemkiisa u ah. Marka hadda nimankan ahaa kacdoonka wada waa nimankan uu hogaaminayo ninkan aabaha u ah kacdoonka Etoobiya oo dhanba, ee la yidhi Jawar Maxamed. Waa ninka dhalinyarada u badan ee Oromada ay ku xidhan yihiin. Marka waa la dagaalamay Oromo, dad badan baa kaga dhintay. Maxaa la odhan jiray, kacdoonkii ay dowladda TPLF ku rideen. Maxaa usoo kordhay? Maxaa usoo kordhay? Waa la dagaalamay Oromo, warshadihii, meelihii wax soo saarkii, beerihii, warshadihii, dhulkii, dhul badan baa gubtay. Maxaa usoo kordhay wey? Isla dowladdii markay la dagaalamayeen TPLF, waxaa gobolka Oromiya haystay Lama Magarsi, ciidamada Liyu Booliska hadda ma ciidamada Liyu Booliska ee xabadaha nool la dhacayay shacabka Oromada, ninkii hayay cadaalad iyo maxkamadda lama geenin, waxaa laga dhigay wasiirka gaashaandhigga Ethiopia. Still ilaa hadda isagaa maamulaya oo ciidankii federaalkii wax walba maamulaya. Marka dadkii dhintay ee Oromada ah marka laga tago, in Abiy Axmed oo ahaa xubin ka mid ahaa ee dowladdii hore TPLF intii kursiga laga soo qaaday kursi kale la geeyey maysan helin. Marka arrinta u badan waxaa weeyaan isbedel keenka Oromo. Waan dagaalanay, shacabkii Oromo wuu kacay.
Waan baaba'nay, dhul baa gubtay, beeraa la gubay, saad ogtahay, warshadaa la gubay, wadooyin baa la maxaa la odhan jiray, tareenka baa la mari jiray, waa la rujiyey. Maxaa usoo kordhay? Biyo la-aanta berigii ay TPLF jirtay hadda ka biyo daran tahay, caafimaadka hadduu ka daran yahay, waxbarasho hadduu ka daran yahay, dhaqaale hadduu ka daran yahay. Marka iyagiis naftirkooda dhalinyarada kacdoon ka samaysay waxay leeyihin waan bedelay nin oo TPLF ka mid ahaa oo jaga hoose hayay baan ku horgeyna, wax isbedela marka ma jiro. Marka waa wada hadalla loo sameeyey. Wada hadalkan hadda maanta wax kacdoon kusoo baxay wuxuu ahaa in la siiyo xubin waa loo qeero la yidhahda ee uu hogaamiyo Jawar, in la siiyo xubin ah, tusaaloo kale in uu madaxweynaha gobolka Oromia uu soo istaagi karo. Sharciyadda Etoobiya waa kii horey laga hadlay ee la yidhahday qof jinsiyad kala haysta ma xukumi karo waddanka.
Ma xukumi karo.
Jawar daraad buu dhiibay jinsiyaddiisa Maraykanka daraad.
Dhiibay.
Wuu dhiibay, wuu caddeeyey, idaacadu ka hadlay, jinsiyaddii Maraykanka wuu ka tanaasulay, wuxuu noqday muwaadin Etoobiyaan ah oo doonaya inuu waddanka hogaamiyo. Xalayna waxaa arkaa ku dhaca.
Okay, marka markuu jinsiyaddii dhiibay ee maaragtay dabcan uu ka tanaasulay dhalashadiisii ahayd ka hor istaagaysa dabcan in uu Etoobiya xil ka qabto.
Maraykanka Sax.
Markuu taa dhiibay baa dagaal lagu qaaday miya?
Dagaal baa lagu qaaday, ha. Marka waxay istusay nimankii ninkani waa nin saameyn badan ku leh.
Oromada kala inta badan hogaamiya.
Oromada Oromada 60% ama 70% saa hogaamiye. Waa nin aan waa muslim isagu, laakiin wuxuu kulmiyey muslim iyo gaal, shacbiyadooda wuu kulmiyey, waxayna ku waafaqsan yihiin oo yihiin inuu isbedel u yimaado. Wuxuu ka hadla ee manifestadiisa ka mid ah waxa weeyaan caafimaad iyo waxbarasho. Waxaan ognahay 2017
Isagu marka xilka uu isu qalqaalinayo Muuna iclaaminin.
muusan iclaaminin, muusan iclaaminin. Muusan iclaaminin, laakiin marka uu wada hadla
Laakiin markii la qiimeeyo ma gobol buu ka egyahay mise federaal buu ka egyahay?
Isagu kolba say weysada kugu qabato ah. Hamigiisa ku xidhnaa waxay u badan tahay inuu isagu rabo inuu hogaamiyo Etoobiya oo dhan, laakiin marka dadka PhD wax ka qora arrimaha gobolka waxay sheegaan inuu rabay inuu ka qabto gobolka Oromia, uu madaxweyne usoo sharaxa doorashadan, ama haddii doonto intuu xisbi samaysto, in uu doorashadan hadda dhacaysa ee la rajeynayo inuu dhacdo 2020-gan May, hadday suuro gasho, inay noqdaan xisbi Etoobiya maamulaya oo xisbigiisu xisbisaa ku noqdo oo Oromi iyo Soomaali iyo Canfar shucuubahan Etoobiya o dhan uu la mid noqdo.
Marka xisbigii Oromada ee OPDO aan ahayn kale ah.
aan ahayn Xisbi kale ah oo Etoobiya oo dhan dadka siyaasiyiinta Etoobiya oo dhanba midayn kara. Xataa iyada markay arrintii maqashay qolada hadda talada haya TPLF waa kay shirka qabteen EPRDF ta waa kay shirka qabteen, ay lahaayeen waxaan ku soo daraynaa axsaabtii kale ee siyaasadeed een horey uga mid ahayn EPRDF ta uga mid ahayn.
EPRDF.
Waa sababaha la sheegay culayska ay dareemeen inay kusoo daraan.
Waa gar.
Marka waxay noqotay ninkii maadaama waxaan soo baxay inaysan xilli doorashadiina aanay xilli badan kasii jirin, wadankiina uuna degnayn oo dee Axmaaradii iyo Tigreegii iyo Canfartii iyo colaad socoto, inay waxay u arkeen yahay qof oo wadanka mislead garaynaya ama meel xun ku wada, inay tallaabo ka qaadan damceen. Tallaabadiina watana maanta ka dhacday inay wadankii u bedelo, u galo xaalad ka bedelan tii hore, xaalad kacdoon ah.
Waayahay, Jawhar xaguu ku sugan yahay hadda?
Hadda kulley life buu ku jiray, sidaan ku ogeyn Addis Ababa buu joogay, ilaa haddana uu ka baxay maanaan maqal.
Xubno ka mida dowladda hadda talada shaqeynaysa, maaragtay xukuumadda ayaa ka mid a, waxay ku baaqeen in lasoo qabto Jawhar. Yaa ka mid a xubnahaas?
Laamaha ammaanka oo dhan. Horta Jawhar waa nin cadaawad badan loo qabo, macnaha markii dowladda hore laga hadlayo oo systemka kusii jira, sirdoon ha ahaadaan ama ciidan ha noqdaan ama kuwa maamulada gobolada tirinayaan, nin ay aad u neceb yihiin oo xarash badan loo hayo, cuqdad badan loo hayo wey. Marka nin kaste oo maanta dowladdii hore ku jiray horta wuu hoos dhoosh ka qoslaya oo wuxuu taageersan yahay in Jawhar la qabto, welibana la dilo, asigu aaminsan yihin.
Waa gar.
Rag badan oo madaxaabuu dartii dhulka u galay, kuwaa xabsi ku jira, kuwaa go'doon ahoo nimanka Tigreeg ahay waddanka xukumi jiray isagaa bixiyey, isagaa ka bixiyey warshadihii Tigreeg oo dhan ee gobolka Oromia ku lahaa, oo kii dabka la geliyey. Tigreeg wuxuu iskugu geeyey gobolkoodii, meeshaasi garuun la fadhiyaanoo waa niman go'doon oo Etoobiya ka go'doonsan. Marka in maanta Jawhar la dilo, in badan waa la isku dayay in la dilo, assassination loo sameeyo oo shirqool lagu sameeyo. Marka wuxuu lahaa ciidamo gaar ah oo ilaaliyo oo faamilkiisii asxaabtiisii ah oo federaalka ku jira oo military oo weliba ciidamo si gaara u tababaran bay ahayd. Marka xalay waxaa la yidhi ninka laba waa la iskugu darayo, ciidankii amar lagu siiyana ka baxan.
Ciidanka ilaalinaya.
Ciidanka ilaalin waxaa amar lagu siiyana ka soo baxan. Sidoo kalena waxaa laga goostay korontadii eri dhulkooda galaan dhan korontada laga damiyey. Waana 5 saac habeenimo. Waxaa ciidankii lagu amray ciidankii ilaalada waa maadaama ay ciidanka qaranka ka mid yihiin weliba koofiyad casta ah, sida ugu dhaqsaha badan ha ka soo baxaan. Layrkiina waa go-an yahay.
Haddii markii nimankii de waa xaaladdu wax kale isu bedeshay, isagiina dee social media u isticmaalay oo waa hadlay oo hawshu maanta dee Oromo dhan ay garuunka wadatay waday taagan tahay. Marka waa nin Etoobiyadu marka la fiiriyo cadaawadiisa ay u qabto Itoobiyada guud oo dhan.
Okay, kacdoonkan inkastoo markii hore uu xoog badnaa dhanka caasimadda Oromada ee Adama ama Naasire, kadib haddana waxaa la sheegayaa in uu ku fiday ilaa Herar uu gaadhay. Xagga Herar maxaa xogay naga soo gaadhay?
Herar waxaan maqlayn hadda in dad badan lagu boobay oo dad ay dhibaatan loo geystay. Dabcan markay meel dhacdo ay rabshado dhacaan, dad waxaa jira arrimo fara badan oo kasii looga faa'iidaysto. Itoobiyana saan ka warqabna hadda maba deganeynba, hoos bay ka ololeysay oo.
Waayahay, Cabdirashiidow, haddii Oromo ay sidan isu qabato, Jawharra ay ugu dambeyn noqoto in la qabto oo maaragtay xabsi la dhigo, maxaa ka suuragali kara qowmiyaddan Oromada, gaar ahaan dhalinyaradan abaabulana Qeyro la yidhaahdo?
Horta waxay nasiib darro ku noqonaysaa iyo dhabarjab halgankay usoo mareen inay waddanka maamulaan. Oromay way ku fashilantay maanta, hadday sidan kusii socdaan way fashilmaysaa. Wadankii way qabteen. Waxyaalaha hadda aan Abiy aan kuleeyahay waa lagu dhalay waxaa ka mid ah fudeyd badan oo ku jira laablakac ah. Waddanka markii la qabtay ee taladii qabteen, waxaa la rabay isu soo dhawaansho inuu sameeyo, taxaaluf inuu sameeyo, in uu wax badan oo hadda uuna xeerinin uu xeeriyo. Tii mayna dhicin maanta. Laakiin hadda waxay dadku aad isu weydiinayaan, hadda Abiy Axmed waan ognahay oo qoorta waxaa ugu jirta iyo lugahaba biladii nabadda la siiyey. Ciidanka Etoobiya wixii hore samayn jireen ma samayn karaan. Waxay u badan tahay haddii arrintan aynan wada hadal dhexdooda ah maalin dhowr beri gudahood ku dhicin, Abiy waxa ku qasbaan inuu iscasilo. Qasab bay ku noqonaysa inuu iscasilo. Abiy hadduu iscasilo, cidda waddanka taladiisa qaban karta ama qaban doonto
Waa Xabashi.
Horta laiskaga baahan yahay. Hadday maanta Xabashi qabato, Oromo Oromo iyo Tigree iyo intii kale oo dhan ba.
Oromada ma la arki maayo.
Oromada mugta Axmaaradu waxay aaminsan tahay waxaan hadda federalism ma aaminsano. Marka Axmaaradu hadday fursad Ethiopia tig dhan bay aaminsan tahay, waxay aaminsan tahayba wax ismaamul la yidhahdo ma jirto.
Ethiopia tag dhan bay aaminsan tahay. Midnimada Ethiopia. Hal dowlad bay aaminsan yihiin.
Waxa Federaal ah iyo ismaamul iyo nidaamkan dastuurkan maba calankan 15-ka xidigood geesli iyo waxa maba aaminsanan. Ethiopia ay aaminsan tahay hal xaba inay tahay, iyadana xukum taana cidina yeeli mayso.
Calankii horena way wataa.
Dharkii way wataa, cidina yeeli mayso. Mid kasta waxaan ba mugtahay waa fursad un weeye. Axmaaro marba waddanka xukumaysay.
Laakiin haddii Abiy Axmed uu iscasilo, cidda koowaad ee kaalinta koowaad soo galaysa waa Axmaaro, soo maha?
Marka la fiiriyo, Axmaare keligeed horta ma soo istaagi karto. Keligeed maanta waddanka awoodna oo ma laha, baawarkaana ma laha. Marka haddaysan taxaaluf samaysanin oo aynan garab ka helin Tigreega, oo adagta inay ka hesho, oo aysan garab ka helin shucuubta koonfureed, isma soo taagi karto.
Keligeed isma soo taagi Okay, Oromo inay kala guulaysato ma laga yaaba marka oo inta Abiy meesha baneeyo Orom kale meesha yimaado?
Taasna way suuragal ma noqon karto. Adduunka kama jirayso aniga ii banee kursiga oo wiilki halkaa ku wareego. Ninkii ka horreeyey ninkan Xelamaryan wuxuu ahaa ninaan Oromo ahayn. Hadduu hadda Oromo isbedelo, nin xisbigooda ka mid ah qoloyan qolaan tala guddiga fulinta baa la yidhahda ee xisbiga unbaa loo dhiibi, ciddu doona ha noqoto. Kaana waxaa la ogaanaya tabartiisu say noqon doonta iyo si wax ku maamuli doono. Haddii sidan ku socaan, waxaa suuragal waddanka inuu faraha ka baxo. Way khatar noqoto.
Waayahay, Etoobiya ninkan Abiy Axmed waxaa lagu sheegaa nin qabow dhanka kale oo maaragtay siyaasadiisu ka qabowdahay, aaminsan maaragtay xorriyadda qowlka iyo maaragtay dhaqdhaqaaqa xorriyadda aaminsan. Iyadoon Etoobiya ognahay in ay sanooyin badan ay kasoo talinayeen xukunno kala duwan oo maaragtay macangaga, ma lays odhan karaa xukunka Abiy Axmed xukun macnaha ka dabacsan bay Etoobiya soo mari kartaa?
Abiy Axmed horta wuxuu ahaa nin kasoo shaqeeyey oo dowladda hore la soo shaqeeyey, nin wax badan oo og oo meesha dhibaatada ka socoto dhan ogna wuu ahaa. Waata lagu kalifaysaa inuu isfurfuro xoriyatul qowl iyo dimuqraadiyadda iyo inuu furfuro. Laakiin waxay tahay su-aashu, dimuqraadiyad iyo xoriyatul qowl xilli bay leedahay. Xilligeeda hadda ma tahay mise ma ahayn? Maadaama ay colaado badan jireen, dad badan isdulmiyo, dulmi badan meesha ka dhacay, xoriyatul qowl iyo maxaa dimuqraadiyad Seeta furatay hadda kuma habboon waddanka leeyihin.
Furfurnaan siyaasadeed.
Laakiin hadda haddii uu Abiy isbedelo, looma malaynayo, waana suuragal, way dhici kartaa, laba way dhici kartaa: inuu xukun military oo kii hore kale uu soo noqdo, ama mid kii hore ka duwan kana ka adag u imaado, ama mid kasii jilicsan inuu imaado, ama ay kala tagtaba.
Waayahay, hadday sidan hadda kusii socoto xaaladdu, sidan ahaato, Soomaalida maxaa la gudbay?
Dhibaatada ugu badan waxay tahay bulshada Soomaaliyeed haysataa adduunkan, gobolka Etoobiya, waddanka Etoobiya siyaasadda waa la isku bedelaa. Dadka u badan ee la maraan hadda Oromo markii la yidhahdo, go-aankeedii iyo halgankeedii annaga laf dhowr ahayd, Soomaaliya laf dhowr ahayd. Waxaan xasuustaa 2005 Nairobidan aan joognaa, nin Oromo oo aad u arkay. Nairobidan aan joognay bay ahayd.
Maxaa ku dhacan reerkan ilaa waxaa warniyo ma iska fara badantihiin, ma iska celisaan Axmaara baashan ee Tigreega iska celisaan? Wuxuu yidhi soos baad haysataan idinka Soomaalida, meel aad wax ka soo baa haysataan, soos baa haysataan buu yidhi. Hadda innaga Soomaalida ah ma jirto qof Soomaali oo ku fikiraya Etoobiya horta xukun oo adu intaad maanta abaabulatid oo Oromadan kicisid Etoobiya kuma jiro horta.
Waa doorka Soomaalida aaminsan.
Balse hadda waxaan taagannahay oon aragnay oon maqalaa in hebel iyo in hebel baa tuuladeeda soo degay iyo iga durug iyo xaggaa iga durug, wixii Etoobiya ka socda war lagama hayo.
Iyo qabiil hebel baa qabiil hebel
Geed xanja hoosti baa lasku haystaa. Marka waxaa la dhihi gobol Soomaalida iyadoo geedka hoos taagtaagan umu nin kale imaan un, nin kastoo imaadana kama hor imaadan, kamana hor imaan karaan.
Calanka u taagan.
Waa soo dhoweyn baa la odhan, ama kooxna way soo dhoweyn, kooxna way diidi, kooxda diidayna waa kooxda banaanka jirta. Waa intaan qurba joogta unbaa down dhihi, inta gudaha ku jirta baa way accept gareyn. Marka waxaa fiicnaan lahayd dadka Soomaalida in horta la tashado, go-aan la gaadho, la dhowr Etoobiya way kala socotaa, inta lugaha isku duwanayso, bal hala mideeyo aragtida Soomaalida, waxa la isku urursado. Haddii noqoto dee hala ay Etoobiya kala cartaba, fursad tan oo kale soo mari mayso gobolka. Hadda dee maanta ay dhahdo Axmara waan go'ay oo ay Oromo dhahdo waan go'ay, waxaa suuragal Oromada go'day inaad ku qabsato. Cid kaa celin oo awooddeedana ma haysatid, siyaasadeedana ma haysid, kugumana jirtaba. Haddii maanta Oromo ay dhahdo waan go'nay, waxaan xoog ku qaadanaa gobolka Soomaalida, cid haydhiya male. 100 waxaan arki doonaa laba 500,000 oo oday oo leh waan soo dhaweynaynaa. Marka waxaa fiicnaan lahayd in bulshadu ay horta kor u kacdo, baraarugto, laisuna diyaariyo xaaladda kala guurka.
Aad baad mahadsan tahay. Cabdirashiid Dhanaane ayuu ahaa, weriye Cabdirashiid Dhanaane oo ka mid ah weriyaasha Soomaaliyeed ee ku sugan wadanka Kenya, kaas oo inoo falanqeynaya ama inooga warramayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya, oo dabcan la sheegay in ay kasoo cusboonaadeen kacdoonno cusub, kuwaasoo ay wadaan dhalinyarada qowmiyadda Oromada magacooda la yidhaahdo Qeero, isla markaasina uu horkaco activistaha weyn ee Oromada ee la yidhaahdo Jawhar Maxamed. Aad baad mahadsan tahay, Cabdirashiid Dhanaane.
Aad moo tahay.
Thank you.